Asxaabay, aad baan inii salaamayaa. Bacda salaan, caawa waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo. Labada qodobi waa dilkii habeen hore ka dhacay jiidaha gobolka Cayn, jiid ka mid ah, iyo sidoo kale muddo laga joogo 14 habeen meelahaas dilkii ka dhacay ee ciidamada SSC Khaatumo ay isku daafaceen ee ka dhacay magaalada Gocondhaale. Waqtigii hore ama berigii horeeto dadku way jeclaayeen dadka wax iska celiya, beddelkeeda si haddeer way necab yihiin. Aan sababeeyo. Dilkaa ka dhacay Gocondhaale ee ciidamada SSC Khaatumo dhulkooda ku difaacanayeen, naftoodana ku difaacanayeen, waxaa dhacay habeen habeenada ka mid ah baa oday ka mid ah odayaasha reer Gocondhaale baa wuxuu sameeyey, wuu caraaba, geeliisiibuu is yidhi soo hagaaji. Deedna keligii baa tegay, intuu qaatay qorigiisii, tooshkiisii iyo adeegiisii intuu qaatay buu tegey oo geeliisii xaggiisii aaday. Saddex nin baa ogaaday waqtiguu dhaqaaqayaana, waqtiguu ambabaxayana waa waqtiga loo yaqaanay ciyowga ee habeenka iyo maalinku ku kala tagaan ee habeennimada la gelayo. Waxaa ogaaday ciidamada saddex ka mid ah baa ogaatay. Waxaa ka daba tegey saddex ka mid ah ciidamada uu jiidda kula jiray ee ma garanaysaa Gocondhaale. Deedna waxay is yidhaahdeen la baadi doona geelii, lana soo hagaajiya geelii oo ma garanaysaa ka daba taga si aan cadow keligii bannaan uga helin. Qalabkoodii bay qaateen, way ka daba tageen. Markay cabbaar socdeen oo Gocondhaale wax badan aysan ka socon baa mid ka mid ah, Ilaahay markuu ku nooleysanayo, Ilaahayna fashilinayo cadowga iyo daalimiintana waa sidaas oo kale, baa mid ka mid ah waxaa lugta u galay geed qodax ah. Deedna geedkii baa wuu iska furfuri kari waayey cabbaarka. Markuu iska furfuri kari waayey baa wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi raggii la socday labada nin ahaa, "Kaalaya, qodaxda iga furfura." Iyagoo qodaxdii ka furfuraya baa daalimiintii shanta qof ka koobnaa baa waxay maqleen sanqadha. Ileen raggani markii hore iyagu waxba ma dhaadanee, waxay maqleen sanqadha iyo codka. Deedna waxay arkeen raggii oo mar macnaha u eekaaday rag dhufays kala galay. Dee iyaguna qodaxday furfurayaan kala, ninka bay qodaxda ka furfurayaan, kala geedka ka furfurayaan ee garo. Deedna waxay is yidhaahdeen way idinkaga il horeeyeen cadowgii baa is yidhi. Deedna waxay sameeyeen xabad bay saa ugu fureen. Ilaahay waxba kumuu yeelin, xaqudirirkii Ilaahay waxba kumuu yeelin. Deedna xabaddii Ilaahay waxba kumuu yeelin, markii xabad saa loogu furay bay kala macnaha dee bay ma garanaysaa nin kasta dhinac u galgashay. Galgashadii ilaan waa rag ma garanaysaa jiife, toogashay sameeyeen. Mid bay horta kaga soo qaadeen, intii kalena way carartay. Raggii sidaas ahaa ee la doonayey in loo mahad celiyo maadaama Ilaahay bixiyey, iyaguna dadaal ay sameeyeen, cadowgii iyo daalimiintii doonayey dhiig Islaam inay galaan oo guryahooda ay ku weeraraan oo ay gaadmo sameeyaan sidii habeen hore oo kale ay ma garanaysaa dileen, in loo mahad celiya ay ahayd ama derajo la siiyaba. Ciidam saraakiishii gobolka Cayn maxay sameeyeen? Intay u tageen oo Gocondhaale ugu tageen dhowr habeenka bacdi baa waxay dhaheen geel jiraa layseen. Haddaba waa sababta aan u leeyahay berigii hore waa la jeclaa wixii cadowga iska celiya, hadda see lama jecla. Maxaa u bannaanaa saraakiisha gobolka Cayn? Waxaa u bannaanaa inay dalacsiyaan waa kow, inay u mahad celiyaan waa labo, inay dhiirigeliyaan waa saddex. Saddexdii midna may sameyn. Maxay sameeyeen? Waxay ku dhaheen afxumay ula tageen, waxay ku dhaheen geeljirayaal baad layseen iyo waxaan ka qaban. Haddaba waxaan weydiinayaa saraakiisha gobolka Cayn baan weydiinayaa, raggan ma dhul daaqsinimeed baa inaga dhexeeya? Ma dhul baa inaga dhexeeya? Ma waxbayn wada leenahay? Ma deegaan baa inaga dhexeeya?
Maxaa gurigoodii ka keenay oo guryahayga keenay? Maxaa keenay? Annaguse geeljiruhu muxuu naga soo doonayaa? Waa su-aasha mudan in la weydiiyo. Balyaga se geeljirahan qoriga wataa muxuu ahaa? Se meeshu ilaan meel colaadeed weeye oo lama heshiini, maxay soo dooneen habeennimadaas? Su-aalahaasoo dhan waxaan doonayaa saraakiisha gobolka Cayn ay ka jawaabto. War dhul naga dhexeeyaa ma jiro, dhul daaqsineed naga dhexeeyaa ma jiro. Habeenada ay wax dilaan yagu, sida habeen hore oo kale, waxaa la odhanayaa ciidan Somaliland wax dilay oo gaadma sameeyey. Habeenada yaga la dilana, sidii Gocondhaalo oo kale, waxaa la odhanayaa geel jirayaal bay ahaayeen. War labadaa hala kala saaro oo raggu waxa iska celiyo, ma garanaysaa? Oo hadal caata waa liida, hadalka caatada ha la iska daayo ee dadka dhexdiisa aan u wanaagsanayn. Saraakiisha gobolka Cayn, waxaa jira saraakiil ka agdhow dhow oo yaryar baa jira oo warka u kala qaada saraakiisha gobolka Sool iyo saraakiisha gobolka Cayn. Annaguse waan ognahay, bulshaduna se way ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Bulshaduna se hee way ogaan doontaa.